الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa maanta aanu yeelanay shirkaygii u horreeyey guddida qaran ee gurmadka fatahaadaha, oo aada arkaysaan culimada Soomaaliyeed, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golaha shacabka, bulshada rayidka, ururada haweenka, dhammaan aanu ka koobnayn, oo ra-iisul wasaaruhu ka dhawaaqay 23 qof ka kooban. Waxaa kaloonu samaynay guddi farsamo hoosaad nala sii shaqayn doonta oo arrimaha logistics iyo nagala shaqayn doona. Guddideedu mar kulankii u horreeyey oo aanu isugu dhannahay maanta ayaanu yeelannay. Waxaanuna ka hadalnay sidii shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan kuna waxyeeloobay fatahaadaha aan ugu gurman lahayn, webiga Shabeelle iyo Beledweyne ugu horeyso iyo Jubbooyinka oo iyaga qudhooda ay meelo fatahaada ka dhaceen. Waxaanu isugu nimid wixii tamar iyoaanu ilaa hadda hayno in aanu ka wada hadalno, dabadeedna sidii loo bilaabi lahaa gurmad deg dega aanu u bilaabi lahayn. Guddi hoosaado ayaanu isu jebinay: guddida arrimaha maaliyadda dabagelaysa, wacyigelinta, logisticada iyo maaragtay maareynta iyo xog ururinta waxyaabihii siday u dhaceen in la ururiyo xogtaa iyadoo lagu tashanayo, dabadeedna hadba meesha u daran iyo sida guud ahaan wixii la helo loogu qaybin doono in la bilaabo. Akownaanu samaynay lagu soo ridayo wixii deeq ah ee la bixinayo. Waxaanu uqayladhaan u diraynaa dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed gudo iyo dibadba inay ka qayb qaataan gurmadka, haddii ay dhaqaalo bixinayaan, hadday raashin bixinayaan, haddii ay dhar ama wixii kaloo ay karaan bixinayaan. Akoonyada waanu idiin soo bandhigi doonaa isla maantaba oo dhammaan shirkadaha aynu leenahay ah. Waxaa kaloonu soo bandhigi doonaa wacyigelinta, barnaamijka wacyigelinta culimada iyo baaq ay dirayaan dhammaantood. Si fiican buu runtii shirkaas noogu dhacay. Waxaanu ku tala jirnaa ugu horreyn ilaa berri ilaa caawa inaanu ka shaqayno wixii aanu isu geyn karnay aanu hayno, dabadeedna Khamiistaba aanu anbabaxno wixii la gaadhsiin karayo ugu horreyn in aanu gaadhsiino. Meel fiican baa runtii ra'yiga iyo aaraada aanu isu geynay ay aanu gaadhsiinay. Dowladdu si xoog leh ayay uga qayb qaadan doontaa. Waxaa ogtihiin madaxweynuhu inuu shalay tegey. Waxaanuna ku tala jirnaa shicib, xukuumad, golaha wasiirada, golaha shacabka Soomaaliyeed oon baaqo diri doono iyo dhammaan xukuumadda inaanu si wada jir ah uga wada qayb qaadano. Qof waliba wuxuu karayo. Markii culimada aanu la tashanay arrinta mushaharka iyo qofku wuxuu bixin karayaa shakhsigay ku xidhan tahay, marka maanaan odhan boqolkiiba intaa ama hala gooyo. Waanu se usoo bandhigaynaa shaqaalaha, golaha wasiirada, golaha shacabka, bulshooyinta Soomaaliyeed, ganacsatada, qurba joogta iyo dhammaanteed inaynu gurmadkaa ka wada qayb qaadano. Hore waataynu u samaynay mid kan lamida oo ahaa gurmadkii abaaraha laba iyo gurmadkii 14-kii musiibadii Oktoobar dhacday.